Baldoos dadku qixinaya, baabi'inaya. Xasan Sheekh Maxamuud yaa u badan, qoysku ka dhashay Hawiyaa u badan, dadku baabi'inaya, qixinaya iyo Soomaalida kale Muqdisho la degaysa. Hadda waxaan maqlaya isagoo wuxuu leeyahay Baydhabo dhul ma ka jiraaba ku haya ee lafta gareen buu ka caydhsaday. Baydhabo laftirkeeda xoogow dhul ba laga helaya, baldoos la geliyey. Muqdisho wuu xaaluufiyey. Cali Wajiis iyo Bashiir Salaad xaggee geeyeen amiirkooda? Ummaddii reer Muqdisho o dhan inuu bara kiciyo oo cagcaf iyo baldoos geliyo oon waxaan weligeed Soomaaliya ka dhicin uu sameeyo, soomaysa dhaxalsiin aw amiirkii. Baa arkay Cali Wajiis calaacalahay, baa arkay ee Bashiir Salaad afku furtay. War waxaan wax jira ma aha, ummadda ha ku lugeynina. Waxaan shayaadiin wey, umura ma aha, madax ma aha, Yuhuud iyo Nasaariya gaalay u shaqeeyaan. In Siyaad Barre calaa hanaatihi weerarku qaaday Addis Ababa kii u jirsa 50 kilomitr. Addis Ababa dagaalkii 77 soo garan maysaan, 50 kilomitr baa ciidanka Soomaaliya u gaadhay Addis Ababa. Cabdullahi Yusufna Xamar buu keenay, xarunto madaxtooyadii buu keenay, suu u soo waday. Axmaaro suu u soo waday, xaggee keenay? 2006-dii gaashaandhigii, xaruntii madaxtooyadii, meeshii laga talinayay. Hadda goor baa idinla kabto, waxaan ku iri idin yidhi qolyaha wey, maxaan ku iri dowlad eriya ka saara oo xuduudda naga shubeen, haddana may dhulki joogaan oy cadowga ka celiyaan, way naga soo dabaqaxeen. Nimanka sheegay lahaa waa amiiruulmu'miniin Xasan, xaggee geeye? Awe Cali Wajiis iyo Bashiir Salaad xaggee geeyeen amiirkoodii? Ummaddii reer Muqdisho o dhan inuu bara kiciyo oo cagcaf iyo baldoos geliyo oon waxaan weligeed Soomaaliya ka dhicin uu sameeyo, soomaysa dhaxalsiin aw amiirkii. Dalka asagaa iskale, waa asagaa feermay, xaggee ku baa arkay Cali Wajiis calaacalahay, baa arkay ee Bashiir Salaada afku furtay. War waxaan wax jira ma aha, ummadda ha ku lugeynina. Waxaan shayaadiin wey, umura ma aha, madax ma aha, Yuhuud iyo Nasaariya gaalay u shaqeeyaan. Dan Soomaaliyeedna ma wadaan, mid Islaam ma wadaan, mid daleedna ma yaqaana. Wax walba waa ka iib, waa xaraash buu ka yahay. In Siyaad Barre calaa hanaatihi weerarku qaaday Addis Ababa kii u jirsa 50 kilomitr. Addis Ababa dagaalkii 77 soo garan maysaan.
Waayahay, waa hagaag. Waxa aad daawanayseen muuqaal Sheekh Xasaan uu kaga hadlayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo qaabka uu dhulka u gadanayo iyo weerarka ku qaaday magaalada Baydhabo, Koonfur Galbeed Soomaaliya, uu leeyahay meelaha wax goofaf ah ama dhul ma ku yaallaa. Dabcan taasaan kow iyo laba ka dhahaynaa. Dabcan dowladdii hore, madaxweynahii hore uu madaxda ka ahaa Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre, dhulal badan bay ka tagtay. Dowladda Soomaaliyana hadda jirta ee soo socota iyo dhulka dowladdii hore ka tagtay, dabcan xilliga dadka wuu yaraa, dadka wuu yaraa. Labo, dhulka ay dowladdu leedahana waa badnaa. Magaalo kasta ha noqoto magaalada yidhaha Boosaaso, ha noqoto Beledweyne, magaalada Muqdisho, magaalada Baydhabo, Kismaayo iyo meelo kale, dhulka dowladda, gaar ahaan magaalada Kismaayo oo kale, dhulka ay dowladda lahayd baa badnayd. Dhulka dadka rayidka u laamigoo dhan inteeda badan waxaa iska lahaa dowladdaa iska lahayd. Meel kastana oo dalka uu ku yaalana waa saas. Tusaale ahaan, Etoobiya dowladdeedii markay burburtay ee dowladda kale ee TPLF ay gacanta inta maaragtay dowladda ka horreysay, TPLF ka horreysay, Mingista Xayle Maryam markuu dalka ka baxay, ciidamadu waxay lahaayeen brigadiyo ayay lahaayeen, brigadiyo waaweyn. Waxaan isbarbar dhigaynaa caawa dowladda Soomaaliya ee burburtay ilaa hadda burbursan ee dowladda hadda taag daran ee ka jirto iyo dowladda Etoobiya oo lafteeda burburtay laakiin dhulkeeda aan bilaqaysanin. Waa yahay, dowladda Etoobiya baan dhulku wuxuu u qaybsan yahay dhulka xeryaha ciidanka ay leeyihiin iyo kuwa dowladda ay leedahay. Dowladdu waa laba qaybood: kuwa qalabka sida oo ah sirdoonka, booliiska oo laba nooca oo booliiska iyo sirdoonka iyo wax la yidhaahdo Asluubta waa booliis markaa sii kala jaban, iyo kuwa qalabka sida ee militariga loo yaqaano, ee loo yaqaano xaras jumhuur, dalka in difaacaan lagu talagalay. Ee dowladda Ethiopia markaa aan soo qaadano, xeryaha ciidamada ay lahaayeen aad iyo aad bay u badnaayeen, militariga ay lahaayeen. Maxaa yeelay ninkii la jiray Mengistu, anigu waxaan ka hadlayaa wixii ka horeeyay, Miliq kama hadlayo. Mengistu Haile Mariam Ethiopia wuxuu yiri hulli nagar buu yiri waradoor gimbaar, oo ah shay kasta oo wax ku ool ah ciidanka militariga iskale. Wuxuu lahaa ciidanka militariga, wuxuu lahaa gaadiid benziin u badan sida uraalada, torontonaha, saysiyada iyo uasta iyo waxa la yidhahdo ambulance, baabuurta ambulance la yidhahdo, magacyadaas lahaa. Marka kama hadlay baabuurta tira badan, marka wada benziin ayay ahaayeen. Marka waxaa lagu talagalay benziinku day and night inuu socdo, naftada way kulaatay xilliga maalinkii. Marka xeryo waaweyn ayay lahayd, xeryaha waaweyn saa darteed oo military u lahaa. Hadda dowladdan jirta xeryihii waa cidla, gaar ahaan kuwa dowlad deegaanka ka jira. Dad baa degay, dad ayaa degay. Marka meeshii ciidanka hore u gaaraya hadda ma gaadhsiisano, sababtoo dowladda Ethiopia markii hore waxay ahayd wada ciidan ayay ahayd. Aan u soo laabana dowladdeena Soomaaliya, dhulka ay lahayd ayaa aad u tiro badan. Saa darteed dowladda had markaasi xarumaha ku shaqaysa ayaaba ka badanba. Marka dhulkan kale baytimaalka ee dowladdii hore ee ahayd militariga ama shuuciga ahayd, xeryo badan ama deegaamo aad u tiro badan ayay lahayd oy qabsatay, ama shacab ha ka qaato ama aysan lahaaniba. Saa darteed in deegaamadii dowladda ay lahayd in dib loo buuxiyo way adag tahay. Saa darteed way dhulka qayb la xaraasho oo dowladuhu way jiraan. Gaadiidka la xaraashaa, hubka ayaa la xaraashaa, dhulka ayaa la xaraashaa. Waa garta, ka soo qaada example dowladda Kenya oo kale. Kenya dhulka laakiin ma xaraashto, laakiin gaadiidka dowladda waa la xaraashaa, hadda ha noqoto wasaaradaha iyo hay'adaheeda kala duwan iyo baabuurtan ciidamada ay leeyihiin. Inkastoo bidabdi aan u ogeyn baabuurta militariga dowladda Kenya in la xaraasho, laakiin waxaan ogahay baabuurtan rayidka ah ee hay'aduhu wasaaraduhu ay leeyihiin way xaraashtaa, laakiin ma ogi dhul dowladda Kenya ay leedahay oo la xaraasho oo suuqa la geeyey. Laakiin waxaan ku hubaa inay dowladdu wasaaradaha gaadiidkooda muddada iska yaalla inay xaraashto oo dadka ka xaraashto, iyadoo GK ay ku qoranta. Xagga kalena qatana 4 iyo qatana arat iyo qatana misti waxaas ayay ku qoran yihiin. Waa gartay Ethiopia, laakiin war kama hayin. Waan gartay dowladda Soomaaliya markaasi dhulka inay xaraashto waa dowlad faqiir ah oon waxba gacanta ku haynin, gacmo tuugsanaysa, canshuurihan ku filayn, colaad gudaha iska jirto, dowlad niman dowlad ka xoog badan oo kasoo horjeeda ay jiraan, oo dowladda siday doonto aysan u shaqaynaynin, ah maamul goboleed iyo kuwa kaleba banaanka jooga ay jirto. Saa darteed waxaan micnaha magaceedaan sheegay waxaa i diiday YouTube shuruucda YouTube ay i diiday. Saa darteed dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inuu xaraasho oo danta dowladda kaga shaqeeyo, maxaa yeelay ciidanka wuxuu u baahan yahay wax la logistic iyo dhaqaale iyo waxaas, mushaar buu u baahan uu rabaa. Lama hayo markaa dhaqaale ku filan ama canshuuraad ka soo baxa. Waa la haystaa, maamul goboleedyada jira oo dekedihii haysta, meelihii ay kasoo ayraboday dhaqaalo kasoo bixi jira waa haysta. Magaalada dowladda Soomaaliya waxay ka haysataa ayboodka Aadan Cadde iyo Dekeda Muqdisho bes ah yaa inta badan, laakiin maamul goboleed sida Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Somaliland iyo Hirshabelle, Galmudug, dhammaantood iyaga madax bannaan iyaga, inkastoo laftooda ay rifaadsan yihiin oo ay dowladda federaalka ay saa wada eegayaan u qaadi keen. Saa darteed dowladda inuu dhaho Sheekh Xasaan khayr laha siiyo, dowladda madaxweynaheeda xaq ayuu u leeyahay, laakiin lacagta uu qaadayo waxaan rajaynayaa inuu ku bixiyo. Dabcan dowlad ninkii yaqaana yaqaan, maamul wuu baahi badan yahay. Ciidankii baa la rabaa in ciidanka noociisa kala duwan, waxaa la rabaa raashinkoodii, logistic, waxooda dhan, rasaasan hadday noqoto, ha noqoto diyaarado, gaadiid, wax kasta, everything oo loo baahay, dawadii, saraakiisha lacag badan qaadata, wasiirada, inkastoo wasiirada ay dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku khaldan tahay wasiirada aadka u tiro badan 70-ka wasiir ah, intaas in mushaar badan la siiyo oo aad u tiro badan, maadaama askarigii dowladda Soomaaliya mushaar yar uu ku shaqeeyo. Marka anigu waxaan u qiildayaa, ankastoo aan lahayn hal xaraash dhulka aan lahayn, laakiin dowladdu way jirtaa in dhulalkeeda, dowladaha waa jiraan in maaragtay ay dhulalka ay xaraashaan, oo mararka qaarkood intaasoo markii la gaaraba ee dhul iyo gaadiid la xaraasho way jirtaa. Kasoo qaad dowladda Soomaaliya way baahan tahay, aad bay u baahan tahay. Marka Saaxasanow, anu taasaan dhihi lahaa.